Marka hore, sida caadada ahayd, waxaan doonayaa inaan u duceeyo dadkii suurtogeliyey inay Laascaanood sidaa u ekaato. Intii dhimatay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto oo shahaadadooda uu ka aqbalo. Inta dhaawaca ah ee sariiraha saarana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u boogadhayo. Inta ku hanti beeshay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cawad khayr qaba siiyo. Inta ka talisay oo wanaag kaga talisayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo taageertayna uu wanaag ku abaalmariyo. Inta hadda ku howlan ee taladeeda doonaysa inay wanaajisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda inuu waafajiyo. Inta shidadeeda iyo dhagarteeda ka shaqaynaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka kaafiyo oo kaga filnaado. Intaa kadib, waxaan rajaynayaa waxa Laascaanood ka socda qof kasta oo damiir muslimnimo iyo soomaalinimo lihi waa wuxuu soo dhoweeyo, waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo, waana wax mudan in la ilaashado. Waxaan rabaa dadka halkaas degan waxgaradkooda iyo raggooda iyo hablahooda, dhallinyaradooda iyo waayeelkoodaba inaan u sheego, taariikhda waa cibar, waxayna u jirtaa in wax lagu garto taariikhdu. Dadka liibaanay adduunkana waxay wax ka barteen taariikhda, muslimkooda iyo gaalkooduba waxay wax ka barteen taariikhda, kadibna way tixgeliyeen. Maxaa yeelay waxay taariikhda u jirtaa waa in wax laga barto. Waad ka warhaysaan Laascanood meeshii laga keenay, waad ka warhaysaan Laascanood wixii ka jiray, waad ka warhaysaan siday Laascaanood u ekayd, waad ka warhaysaan halkii laydin gaadhsiiyey, waad ka warhaysaan dardaarankii Jaamac Kediye ee ahaa haddaad daydo duul wada dhashay oo diirka ka collooba, iyagoo iswada diidan baa laga danaystaa. Halkii laydin gaadhsiiyey isaga sheekayn mayno. Maxaa marka idinla gudboon? Maxayse tahay guushani? Maxaa laga baran karaa guushan? Saad ka warhaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga ma jecla. Waxaad ku heshaan nasriganna waxa weeyaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkiisa iyo garashadiisa. Dadka Ilaahay idinkama jecla, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala duruus buu idiin dhigayaa, cibrooyinna waa laydiin dhiibayaa, imtixaanana waa la idiin dirayaa. Si aad uga soo baxdaan bayna noqon doontaa jawaabta Rabbalcaalamiin. Maxaa yeelay waa nimankii kibray ee qooqay, nimankii isla weynidu ay soo qaaday, nimankii muslim iyo gaalba la afgaran waayey, nimankii caqligoodu shaqayn waayey, nimankii culimmadoodu ay haamustay, nimankii waxgaradkooda la waayey, nimankii gardarrada iyo qooqa iyo isla weynida u dabaaldegay iyagoo oo duqaynaya guryo ay dad masaakiinihi leeyihiin, wax ka yaallaana aanay jirin, nimankii ku dabaaldegayay Burco iyo Hargeysa, waxaa ku dhacay waa aragtaan. Waxaa ku dhacay waa aragtaan, waana waxay shaqaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna kama gardarna. Iyagaa naftooda dulmiyey, iyagaa kibir iyo isla weyni ay indha tirtay. Waxa ay heleenna waxa weeyaan waa jawaab min Rabbilcaalamiin ka timi. Haddaad idinku guushii hesheen, Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisii idin yimi, taariikh la yaqaano aad qorateen, maxaa idinla gudboon? Waxaan rabaa inaan isdul taago dhowr qodob. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa oo intaan guushaniba iman hoosta laga xariiqay oo aan rabay inaan ka hadlo dhowr joor laakiin ii goysay, qodobka la yidhahdo qisaasta. Qisaasta saad ka war haysaan, halkaa Laascanood waxa dhigay dil maalaayacni ah oo dadkeedii ama cadow dilayo oo cadowgii meesha joogay uu dilayo ama uu dilayo mid wax magarata ah. Qisaastu Ilaahay subxaanah wa tacaala baa Qur-aankiisa kule: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waxaan rabaa inaad taariikh cusub qorataan, cafallaahu camaa salaf tidhaahdaan wixii horay maray. Laga bilaaban maantana qisaastu deegaanka ay ka noqoto matalo sharci ah, si wiilka qoriga ah ka ha'asitaa aanay ugu sahlanaan inuu qof uusan waxba ku lahayn si kibira u dilo. Arrintaa waa la bilaabay. Waxaan rajeynaya inay continue noqoto oo la wado, dadkuna ay wada aqbalaan. Inaa aqbashaan oo aad qisaasta fulisaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin sheegay: alaa lahu alkhalqu waalamru.
Ilaaha abuurkana iska leh, amarkii taladana iskale baa ina leh: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Qodobkaas waxaan rabaa in la wada qaato oo qisaastu ay fusho si waddanku ammaan uu u noqdo, istiqraarna loo helo. Sikin waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo qodobkan daroogada khamriga oo ah dhaqan laga dhaxlay nimankii meesha ka baxay. 15 sano oo waddankan iyo dadkan la daroogeynayey, waxgaradkoodana la dilayey, waxmagaratadoodana la daroogeynayey, business caadiya ay ka dhigeen, iyagoo iyagu deegaanadooda ka mamnuucay ay kan ku fasaxeen. Qodobkaas ciidankaas loo xil saaray ee xasilinta la yidhaahdo, haddaydan isdaba taagin oo raggiinna iyo hablihiinuba aydan la shaqayn oo aydan garab ku siin, waxaynu dacab khasaar bay noqonayaan. Waxaadna ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo guushiisa haddaad khasaarisaan, oo Ilaahay baa le: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad nimcadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idin siiyey ku shukrin weydaan oo ka faa'iidaysan weydaan, ogaada Ilaahay inuu la laabanayo. Ciidankaas loo bixiyey xasilinta ee la dagaalanka daroogada, haddaan garab la siin oo aan gacan la siin, oo kii khamriga ay ku toogtaan sida ismadu ay sheegeen aanu noqon dameer bakhtiyey, waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan kama aydan mahadnaqin Ilaahay nimcada uu idin siiyey. Midnimada inaa ilaashataan, halaaggii iyo ceebtii idinku dhacday aydan dib ugu laaban, halka aad joogtaan aa hore uga socotaan, idinku aydan isku muuqan waa muhim. Hadda ka hor waxaan xasuustaa oo dhacday Laascanood ka dhacday, anigu ma joogin laakiin dad xogogaala iga sheekeeyey. Goolada Laascanood baa waxaa ka dhacay mudaaharaad. Kadib markii mudaaharaadkaasi dhacay, wacalaykum salam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal Mulkii, aad baan ku salaamayaa, thank you. Nin dhalinyaro ah baa la toogtay. Markii la toogtay baa mudaaharaadaashu waxay yidhahdeen: "Alla, kaasaa toogtay, kaasaa toogtay, kaasaa toogtay." Askartii gaadhiga saarnayd. Wiil dhalinyaro ah baa kasoo booday gaadhiga, koofiyaddu madaxa ka qaaday, magaciisa oo saddexan buu sheegay, qabiilkiisuu sheegay, "Yaa wax igu samayn kara?" buu yidhi. That time ma jirin qof wax ku samayn karaya. Reerkaa dariska abuuna ahaa hadda aynu ishayno. Gaadhigiisiibu dib ugu laabtay. Halkaa waa laydin gaadhsiiyey, waad wada joogteen. Wiilashiina qalasyada ahay maanta maalinkaa maantaas waa wada joogteen. Reer kastaad sheegataanna waa taagtaagnaydeen. Sababtu waxay ahayd aa macna u samayn weydeen waxay ahayd qodobkii uu sheegay Abwaan Jaamac Kadiye: haddaad daydi duul wada dhashay oo diirka ka collooba, iyagoo oo iswada diidan baa laga danaystaa. Wax kasta waa la idinku sameeyey kadib markii laydinkala dilay. Haddii marka midnimadiinna aa ilaalin weydaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelin weydaan, daroogada la dagaalami weydaan, daalimka la dagaalami weydaan, qaanuun la yaqaano oo aa raalli ka wada tihiin oo cuqaashiinna iyo ismadiinna ay qalinka ku wada duugeen samaysan weydaan, Ilaahay nimcadiisa iyo nasrigiisa ka turjumi maysaan, mana mahadinaysaan. Waana aqrabu qariib macquul Ilaahay inuu la laabto. Si aanay taas u dhicin, in midnimada la ilaaliyo, ciidamada iyo maamulka daacad loo noqdo, laga digtoonaado wax kasta oo fashil keeni kara. Qodobkaasi aad buu muhiim u yahay, waana rajaynayaa halkaa dadka joogaa inay intaas iyo inka badanba garanayaan, laakiin waxay iga tahay inaan ku ladho. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo uga gudbo isku tashiga dadkii magaca iyo midnimada iyo mabaadidu ay midaysay ee halkaa ku wada dhintay. Waxaan rabaa inaan u sheego oo mar kale ugu celiyo, dalka Soomaaliya dowlad ma laha. Magaca dowladda Soomaaliya magac ahaan bay u jirtaa. Halkaa dadka deggan ee deegaankaa ku wada dhintay ee isku abtirsiinyaha ah ama soomaalinimaduba ay midayso, waxaa laga rabaa inay samaystaan tala adag oo u adeegaysa soomaalinimada iyo wadaniyadda. Maxaa yeelay maanta dowladda Soomaaliya ka jirtaa waad garanaysaan tay tahay. In wax la qariyo ma aha. Dadka hadlaya ee jawaabaha tirada badan la siinayo dad mudan in loo wada jawaabo ma aha. Waa dowladda aad ka warhaysaan waxa ay ku sugan tahay. Waa dowladda aad ka warhaysaan ninka hogaamiyaa wuxuu ku soo kaambeyn gareeyey afarta rukni oo dowladnimada aasaaska u ah oo wax la yaqaano laga qabtay 4-tii sano oo isaga ka horraysay. Saa daraaddeed qofka rajo ka rajeeya kaas oo khayr ka rajeeya ama dowladnimo ka rajeeya ama nabad iyo horumar ka rajeeya ama gacanqabasho iyo ictiraaf ka rajeeya, waxaan aaminsanahay inuu wax magarato yahay. Xasan Sheekh wuxuu talada kusoo fuulay tollaay, wuxuu xilalka ku magacaabayaa tollaay.
Wuxuuna u soo fuulay wax allaale iyo wixii la dhisay inuu burburiyo. Wuxuu burburiyey ciidankii xoogga dalka, wuxuu burburiyey hay-addii sirdoonka qaranka, wuxuu burburiyey.